بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسي كوبي سيتناد كتاب عمدة الصالح وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. Waxaanu kusoo jirnay kitaab alfaraa'id. Waxaynu ugu dambeeyey qowlka uu sheikhu yidhi: faslun fii miiraathi ahli lfuruud. Ay haadaa faslun, kan wuxuu faslu yahay fii miiraathi ahli lfuruud, dadkii ahlufardiga miiraadkoodii, dhaxalkoodii. Oo dadkan waxa weeye ahlul irsiga ah ee wax dhaxlaya waa laba qaybood: ahlu fardin wa ahlu casabatin weeye. Dad faral muqadar ah oo Ilaahay u jaangooyey wax ku dhaxla iyo dad casabo ku dhaxla. Wabacdu faclam ana alfarda nawcaani huma, ana alirtha nawcaani huma, fardun وتعصيب على ما قسم. فالفرض في نص الكتاب ستة، لا فرض في الإرث سواها البتة. Marka waa labadii qoobood, labadaa qayboodba wuxuu u qaybsamaya ee waxa weeye miiraasku ama irsigu. Waxa weeye in qofku wax ku dhaxlo fardi muqadar ah, ahlulfardi baa la yidhaha, iyo inuu wax ku dhaxlo yani waxa weeye wax casaba. Marka ahlulfard maxaa la yidhahaa? Waxa weeye man yarithu bitaqdiir bifardin muqadar, waa qofka ku dhaxlaya farad Ilaahay u jaangooy, suluskii, rubucii, nisfigii, kuwa inoo iman doona. Casabana maxaa la yidhahaa? Yani man yarithu bilaa taqdiir, man yarithu bilaa taqdiir. Fakulu man xaaza kula almaali min alqaraabaati aw almawaali aw kaana maa yafdulu bacda alfardi lah fahuwa akhu lcusuubati almufadala. Marka waa qofku waxa weye isagu ahlulfaradka wixii ka soo hadha, hadday ahlulfarad joogaanna wixii ka soo hadha ayuu qaataa, ama uu iska dhacaaba de hadday markaa waxa weeye waxba usoo hadhi waayaan. Haddaan ahlulfarad joogina wixiiba isaga ayaa kararsanaya. Fakullu man xaaza kula almaali, ha fakullu man axraza kula almaali min alqaraabaati aw almawaali, taasi ahayd. Marka labadaas u qaybsamaya ahlu fardin wa ahlu casabatin weeye. Ayib, faslun fi miiraathi ahli lfuruud. Acni waxaan u jeedaa buu sheikhu yidhi alfuruuda sita, furuuddii lixda ahayd, almadkuurata lagu sheegay fi lqur'aani, qur'aanka, ee waxa weeye suuratu nisaa, yuusiikum allahu fi awlaadikum lidakari misla xadi lunsaya walakum nisfu maa tarak, iyo aayaddii saddexaad ee kalaalada, yastaftuunak qul illaahu yuftiikum. طيب، وهي النصف وي فروض ستة النصف وي ونصف والربع والثمن والثلثان والثلث والسدس. نصف وربع ثم نصف الربع فالثلث والسدس يا مركا نصف. Marka nisfigii iyo rubci, annisfu wa nisfu nisf wa nisfuhu wa nisfu nisf. Marka nisfigii rubuc, nisfigiisu, nisfiga nisfigiisu waa maxay? Waa rubuc. Marka halka yidhahaan annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfu, rubuca nisfigiisu waa maxay? Waa thumun. Athuluthaani wathuluth wasudus, saasoo kale iyaguna athuluthaani wa nisfuhu, maa nisfu thuluthaan waa maxay? Waa thuluth. Wa nisfu thuluthna wa nisfu nisfuhuna waa sudus. Nisfu nisfuhu, nisfu nisfuhi wa nisfu nisfi waa asudus ah. Marka athumunu wa dicfuhu wa dicfu dicfihumaa, ama assudusu wa dicfuhu wa dicfu dicfihi. Marka athumun, thumunka marka laga soo bilaabo dicfigiisu waa maxay? Laba thumun oo la isu geeyo waa maxay? Waa rubuc. De thumun markaan ka bilaabo waa rubuc, laba rubuc oo la isu geeyana maxay noqonayaan? Nisfuna. Marka athumunu wa dicfuhu waa rubuc de, wa dicfu dicfihina النصف. السدس وضعفه, suduskana waxa weeye laba sudus la isku geeyo noqonayaan thuluth.
Laba thulusna mise noqonaya? Dicfigood waa maxay? Thuluthaan. Sudus wa dicfuhu wa dicfu dicfi, haakada. Marka waa ikhtisaar, waa duruq lagu ikhtisaariyo. Marka waa kii xabiibku lahaa nisfun wa rubcun thumma nisfu rubc, nisfun wa rubcun, ay rubcu nisfi, nisfun wa nisfu rubci thumma rubcu, wa nisfu rubcuna waa maxay? Waa thumun, thumun wey. Sida u kala horay u kala dambeeyaba, nisfiga nisfigiisu waa maxay? Waa rubuc. Rubca nisfigiisu waa maxay? Waa thuluth. Thuluthaanka waxaa weeye nisfigiisu waa maxay? Waa thuluth. Thuluthkana nisfigiisu waa maxay? Waa sudus. Saas wey. والثلثان وهما التمام بول فاحفظ فكل حافظ إمام. فاحفظ marka xifd, cilmiga xifdiga lagu qabta akaa sheekhu kuu sheegay waayahay. وهي لعشرة toban bay u sugan tahay furuudaasi: الزوجان labadii zawj, zawjkii zawjadii, والأبوان iyo labadii aabe, waa taqliib kalqamarayni oo kale weeye, وملحق بالمثنى. والبنات iyo وبنات الابن hablihii iyo بنات الابنigii, ibniga banaadka, والأخوات walaalihii, والجد awowgii, والجدات ayeydii, ayeeyaashii, والإخوة walaalihii, والأخوات والإخوة والأخوات من الأم xaggii hooye, walaalihii xagga hooye un aada wadaagteen waayahay. Markaas hadda kuu tafsiin. Faama الزawju zawjkii miyaa, falahu nisfu, isagu wuxuu leeyahay nisfi. Goormuu leeyahay? Maca cadami waladin, waa inaanu walad jirin, aw walad ibnin, ama waladulwalad aanu jirin, waarithin wax dhexlaya. Waa markii xooga goormuu dhexlaya zawjkii zawjada? Nisfiga uu qaadanaya. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad fain kaana lahunna walad falakum rubuc. Marka waa inuu walad jirin ama walad waladkii aanu jirin, yani ilmo waxa qof ay dhashay qof dumarka, minhu aw min ghayrih, ama isagoo ha ka dhalo ama nin kalaba, yani qofun ama cid kale waxa ha ka dhasho, waa ina wax ay dhashay aanu joogin. Markaasuu nisfi qaadanaya, waarithin oo wax dhaxlaya. Laakiin walad hadduuba dilaba, waxa weeye laa qadar walciyaadu billahi, Ilah baan ka magan la, hooyadii dilaba, de waxa zawjku waa iska dareersanaya, ila isagu waaba qaatilba, laa yarithu lqaatil. Marka waarithin saas kuu qabo inuu mid wax dhaxlaya yahay. Goormuun de waladku wax dhaxlin? Dee marka waxaa marka maanic ku qumo, intii kale uu soo taagan jiha qawiya weeye, cidna ridi mayso, cid ridi kartaa isaga ma jirto. Walahu rubucu, walahu zawjkii waxa uu leeyahay alrubucu, rubuc buu leeyahay, waa nisfu nisfi, nisfigii uu qaatay, nisfigii maca alwaladi, ay maca wujuudi alwaladi, haddii walad ay zawjadu dhashay uu jiro, aw waladi alabni, aw maca wujuudi waladi alabni, ibni waladi libni uu jiro. Marka haddii waladi ibni jiro, markaasoo kalena waxa weeye rubuc uu qaadanaya. Walakum rubuc mima tarakna in lam yakun lahunna walad, in lam yakun lahunna walad, fain lam yakun lahunna waladun falakum rubuc. Saas ahayd nisfigaas sida kale ahaa. Waa hagaag. Marka halkaa waa zawjkii. Wa ama zawjatu zawjadii miya, falahaa rubucu, rubuc bay leedahay, maca cadami lwaladi, waa inaanu walad jirin ninkuu dhalay, aw walad libni, walad ibnin, ama waladkiisu waladuu sii dhalay aanu jirin, waarisin waaris ah. Walahaa iyadii waxay leedahay athumunu, thumun bay leedahay, maca alwaladi, walad la jira, haddii walad jiro uu dhalay zawjku, aw waladi ibni, waladilibni, waladilibni ama waladulibni baa jira, waladku sii dhalay baa jira oo meeshii jooga waaris ah, markaana thumun bay qaadanaysaa. Oo meeshii waxa weeye isagu uu rubuca ka qaadanaya marka walad jiro, iyaduna marka walad jiro maxay qaadanaysaa? Thumun, nisfu rubuc bay sii qaadanaysaa, nisfigii bay qaadan, mar walba nisfigii bay qaadanaysaa. Haddii meeshii waxa weeye uu nisfiga ka qaadanayay, iyaduna maxay qaadanaysaa? Oo rubuc oo nisfigii ah wuxuu qaatay. Meeshii uu rubuc ka qaadanayna maxay qaadanaysaa? Thumun oo nisfigii ah. Marka mar walba Waxa weeye niskeed, niskiisa unbay qaadanaysa, niskiisa unbay qaadanaysa. Walizawjatayni والثلاث والأربع ما للواحدة من الربع. وللزوجتين لبدي زوجدود، والثلاث iyo saddexdii zawjo، والأربع iyo afartii waxa u sugnaaday. Walizawjatayni zawjataynkii waxay leeyihiin، والثلاث iyo saddexdii، والأربع iyo afartii، maa kiibay leeyihiin lilwaaxidati ay lahayd midda keliya min arubuc rubuc ka ahaaday wathumni thumn. Marka iyagu waxa weeye tacadudkoodu hadday tacadudaan iyo haddii kaleba, afar dumara iyo laba dumara iyo saddex dumar haddana rubuca iyo thumunka un bay wada leeyihiin oo qaybsanayaan. Wain kathuruu aw zaaduu famaa lahum fiimaa siwaahu zaadu. Marka isku mid. Wa ama alabu aabbihii miya, falahu sudusu, falahu sudusu aabbihii wuxuu leeyahay sudus maca alibni wabni libni, haddii uu jiro ibni iyo ibnulibni farac meesha, hadduu farac joogo aabbihii sudus buu qaadanaya. Yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithla xadi lunthi fain lam yakun lahu waladun wawarithahu abawaahu faliummihi thuluth ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد. Marka farac hadduu jiro sudus buu qaadanaya aabbihi. Fain lam yakun macahu ibnun wala bnu ibnin, ibniba ma jiro, wala bnu ibnin ibnulibnina ma jiro, fahuwa aabbihii casabatun casaba weeye, kamaa sayatii seeman doonta casabo. Ka aabbihii waxa weeye walad buu iska ilaalin, haddii waladki meesha joogo faradkiisibuu ku ordaya, oo dee inankii baa ka awood badan aabbihii, ka xoog badan. Jihatul abuwa, jihatulbunuwa waa ka xoog badan jihatulbunuwa. Ibni meeshii markuu joogo xitaa aabbihii uu ka awood badan yahay. Aabbihii markaa waaba khataro inanba meesha soo galo, dabeetana suduskiisibuu ku ordaya oo la cararaya. Marka meeshii la waayo inan ayuu odhanayaa casabo ku qaadanaya, wixiiba casabo noqonaya. Ayib. Wa ama alummu hooyadii miya, falahaa athuluthu thulus bay leedahay, idaa lam yakun macahaa hadduun maceeda ahaan waladun walad, hooyadii haddaan walad la jirin uu meydku dhalay, walaa waladu bnin waladu ibnina aanu jirin, dakaran ha ahaado, dakaran kaana dakar ha ahaado, aw unthaa lab ha ahaado, wala thnaani min alikhwati iyo labo, yani waxa weeye idaa lam yakun macaha ithnaani min alikhwa, haddaan waxa weeye laba walaalo min alikhwa ah aw alakhawaat ah aanay jirin, sawaan kaanuu ashiqaa ha ahaadaan aw liabin ha ahaadaan aw liummin ha ahaadaan. Hooyadiina fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluth. Aayadda kale fain kaana lahu ikhwatun faliummihi thuluth. Marka hooyadii thuluth waxay qaadanaysaa shuruudahaas ku qaadanaysa, saddex shardi buu sheegay. Marka hooyo walad weydi, walad waladkii weydi, walaalo tacaduday weydi oo ku odhan jira, waxay qaadataa thuluth. Marka isaguna wuxuu kusii daray shardi kale oo ah walam takun fii mas'alati zawjin wa abaweyni. Walam takun hooyadina aanay ahayn fii mas'alatin mas'alo aanay ku jirin masalo, fii mas'alati zawjin wa abaweyn, waa zawj meydka wuxuu ka tagay zawj iyo aabihii iyo hooyadii, walaa zawjatin wa abaweyni aanu ka tegin, aanay masaladu ahayn. Fain kaana macaha, markaasuu hadda ixtiraasaadka buu kuu sheegaya saddexdaa shardi: hooyo waladkeed weyday, walad waladkii weyday, walaala tacaduday weyday, yaa walaala tacaduday weyday, zawj iyo abaweyna noqon weyday. Saasoo kalea shardigaana looga sii zawj ama zawjiya abaweyn noqon weyday, saasoo kale noqonaysa. Fain kaana macaha, hadduu ixtiraasaadka kuu sheegaya, fain mafhuum lmukhaalafihi wixii laga fahmayey, fain kaana macahaa haddii uu la jiro hooyadii waladun walad baa la jira, uu Meydku dhalay, aw waladu ibnin ama waladulibni, meydku walad waladkiisu sii dhalay, aw ithnaani min alikhwa, ama laba walaala min laba walaala ah iyo wax ka badan, wal akhawaati, iyo laba hablood walaala wax ka badan, aduu dad walaala ahoo tacaduday oo laba iyo wax ka badan ah, falaha sudusu, sudus bay leedahay. Wain kaanat ilum, hooyadu hadday tahay, fii mas'alatin, mid ku jirta, mas'alati zawjin wa abin, masaladii zawjiya qaraaweyn la odhan jiray, masalada hadday ku jirto, aw zawjatin wa abaweyni, ama waxaa waa zawjiya abaweyn, falahaa waxay leedahay thuluthu maa baqiya, thuluthkii wixii soo hadhay, bacda fardi zawji, zawjka waxaa faralkiisa ka bacdi, aw zawjati, ama zawjadu markay faralkeeda qaadato ama zawjku qaato wixii soo hadhay, walbaaqi, baaqigiina, lil abi, aabbaha yaa iskale. Faya'khudu zawju fi luulaa, faya'khudu zawju, zawjka wuxuu qaadanayaa, fi luulaa, masalada hore ede waa zawj iyo abaweyne, annisfa buu qaadanaya, nisfi markuu qaato. Walaha sudus, iyaduna sudus bay qaadanaysa, liannahu thuluthu maa baqiya, suduskaasi waa thuluthu maa baqiya, waa thuluthki wixii soo hadhay, walbaaqi lilabi, baaqigina aabbaha iskale. Oo de masaladii ahlu fardi baa ku jira, waa zawj, waa nisfi, marka iyaduna waa thuluthulbaaqi. Dabeetana waxa weeye masaladii marka waxay ka dhismaysaa lix, waa thuluth iyo nisfi. Dee waxaa ka dhexeeya tabaayun, soo maha? Waaba la isku dhufanaya, lix bay ka masaladu waxa weeye ka dhismaysa aslu masali. Marka suduska thuluthkiisu muxuu noqonayaa? Nisfigii horta muxuu noqonayaa? Zawjka nisfigiisa aan siine saddex buu noqonayaa. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdaa thuluthkiisu waa maxay? Thuluthulbaaqi waa midh, aabihiina labada soo hadhay lacsabe. Marka thuluthulbaaqi marka ahlulfardiga laga bixiyo ayaa la eegayaa waxaa soo hadhay, markaasaa thuluth iyada laga siinaya, thuluth baaqi baa la yidhi, markaa saasuu noqonaya. Ayib, fayaakhudu zawju, zawjkii wuxuu qaadan, fi luulaa, masalada hore, annisfa, nisfi buu qaadani. Walaha sudusu, iyaduna waxay leedahay sudus bay leedahay hooyadii, oo dee masaladii sudus bay ka noqonaysa, liannahu suduskaasi thuluthu maa baqi, wa thuluthki wixii soo hadhay, walbaaqi, wixii soo hadhay, lilabi, aabbaha iskale. Dee masaladana may qaadan waxa weeye thuluthkii dee Ilaahay subxaanahu watacaala u sheegay, ila meesha maanta waladna ma jiro, walad waladkiina ma jiro, walaa la tacadudna ma jiro, haddana meeshii maanta thuluth caadiya may qaadanay, sudus bay qaadatay, sudus ayay qaadatay. Ya marka haddaynu de sidii caadiga ahayd aynu sudus aynu u siino, waxa weeye thuluskeedii, meeshii aabbihii bayba ma garanaysa ka wax badanaysa. Marka taasaa laga cararaya, taas ayaa laga cararaya, oo dee waxa weeye mar walba ninkii lidakari misl waa inuu ninkii waxa weeye ama nisfigeedii gabadha niskii heshaa ama uu kusoo labaan laamaa. Saas waxa weeye ay tahay dariiqada de ma garanaysa irsigu. Marka haddaynu maanta siino suduskii, aynu siino thuluthkii, de waxay noqonaysaa inay laba qaadato. Masalada markaan lix ku dhisno, nisfigii zawjkiisa siino, thuluthkiisina muxuu noqonaya? Labuu noqonaya. Maxaa soo hadhay? Xabad. Iyadiibaa aabbihii waxa weeye kusoo laba laabatay, taana lama ogo. Marka waa inaynu siina waxa weeye nidhaahnaa waa iska sudus marka hore, laakiin thuluthulbaaqi maxaa loo leeyahay? Lafdigii Qur-aanka la ilaalinaya, fain lam yakun lahu waladun wawarithahu abawaahu faliummihi thuluth, thuluthulbaaqi. Halkaasaan ku carareen si Qur-aankana lafdigiisa inuu waafaqno, laakiin xaqiiqatan waxay qaadatay waa sudus luma. Ayib, waayahay. Wa fi thaaniyati, masalada labaadna, ta'khudu zawjatu, zawjadii waxay qaadanaysaa arrubaca bay qaadanaysaa, walummu, hooyadiina arrubac bay qaadanaysaa, liannahu thuluthu maa baqiya weeye, walbaaqi aabihina, walbaaqi baaqigina lilabi, aabbaha ayaa iska leh, oo de waa zawja. Rubuc maanta waxaad leedahay rubuc, ila walad ma jiro, walad waladkiina ma jiro. Ya markay sidaa tahay, masaladii waxay noogu dhismaysaa afar, afar bay noogu dhismaysaa. Islaantii rubuc sii, rubuc muxuu noqonayaa? Hal.
Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdaa thuluskiisu waa maxay? Waa hal. Maxaa soo hadhay? Labadiina aabbaha si, albaaqi lilabi. Markaas noqonaysa. Ayib, ama de 12 bana waad ka dhisi kartaaba de inta thulusulbaaqi iyo thulus iyo islaanta thulusulbaaqi bay leedahay, zawjadiina rubuc, saddex iyo afarna waxa weeye maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Marka waxa weeye midka kale ay waxa weeye ka kale si lagu dhufanaya, wixii soo baxa asmasle noqonaya 12. Marka 12 haddaynu waxa weeye asmasle ka dhigno waa saas oo kale. Zawjadii waa saddex oo rubuciisu waa saddex 12. Thulusulbaaqina muxuu noqonayaa? Saddex buu noqonaya, odaygina lix. Haddana halkaa ka marana saas noqonaya. Ayib, waa hagaag, waa yahay. Wa ama albintu almufradatu, inantii keli ahayd miyaa, falaha nisfu, nisfu bay leedahay. Walilbintayni, labadii hablood, fasaacidin wax ka badanna athuluthaani weeye. In imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu maa taraka wahuwa yarithuha in lam yakun laha walad, fain kaanat ithnatayn falahuma athuluthaani mima taraka, fain kaanat ithnatayni falahuma athuluthaani mima taraka. Marka labiyo wax ka badan hadday yihiin thuluth bileeyihin, thuluthaan bileeyihin, thuluthaan cafwan. Walibinti libni fasaacidan, bint libnigii bintadii marka fasaacidan wixii ka badan maca binti sulbi iyadoo la joogto ay la jirto almufradati keli ah, asudusu sudus bay qaadanaysaa. Meydka wuxuu ka tagay bintun iyo bintulibni, marka bintidii nisfi bay qaadanaysaa, bintulibnigana maxay qaadanaysaa? Sudus. Takmilatan takmilata thuluthayni, thuluthaynkii waxa weeye dumar ay habluhu lahaayeen, habluhu thuluthayn bay leeyihiin. Marka hablo isu yimi thuluthayn bay qaateen, waa dumarun isu yimi bay ka dhiganta, marka thuluthayn bay qaateen. Wa ama alukhtu almufradatu, walaashii miyaa, almufradatu kelida ahayd, ashaqiiqatu shaqiiqada ahayd ee keligeed demeedku dhexdays, falaha nisfu, keligeed ma dhexdays, macna waxa weeye almufradatu aan walaal hablihii kale la joogina keligeed ah, cid wax casabeeyana aanu jirin, falaha nisfu waxay leedahay nisfi. Walithnatayni, labo habloodoo walaalo ah, fasaacidan iyo wax ka badanna athuluthaani. Marka hablo kulmay thuluthaanun bay la tagaan. Wain kaanat min alabi, hadday tahay waxa weeye ukhto mufrado ah oo min alabi ah, falaha nisfu, iyaduna nisf bay leedahay. Walithnatayni, laba hablood oo min alabi ah, fasaacidan wax ka badan, athuluthaani weeye. Walilukhti min alabi fasaacidan, walilukhti min alabi, yani walaashii xagga aabba, fasaacidan wax ka badan oo maca shaqiiqati almufradati la jira shaqiiqadii walaashii alukhta shaqiiqa ee kelida ahayd ee mufradada ahayd ee waaxid keligeed ahayd, assudusu sudus bay leeyihiin takmilata thuluthayni. Oo de waxa weeye ukhtadii markay nisfi qaadato, ukhtadii alukhtu min alabi, ukhtu shaqiiqa markay qaadato nisfi, ayaa hablihii waxa weeye alukhtu liab ama mid kaliya ha noqoto ama ha badnaadaan, sudus bay iyaguna wada qaadanayaan. Maxay isku noqotay? Thuluthaynkii bay noqotay. Waa kaa. Walakhawaatu alashiqaa, hablihii waxa weeye walaalaha ahaa, alashiqaa oo ashiqada ahaa ee aabbiyo aabbaha iyo hooyada wada wadaaga, maca albanaati ee hablaha la jira, casabatun casaba weeye, waa casabo. Alakhawaat maca albanaati waa casabatun maca alghayr weeye, casabatun maca alghayr. Fain fuqidna hadiiba la waayo ashiqaagii baa la waaye oo banaadkii, falakhawaatu min alabi, akhawaadkii min alabi ayaa noqonaya casabo. Mithaaluhu tusaalahiisa bintun weeye. Marka jamcii hore alikhwat alakhawaat alashiqaa yani muu ahayn qeyd ee waa hablo walaalaa, walow mid kaliya hablahaasi xooye ukhto kaliyaba ha noqotee. Misaalku kugu sii cadeeyey, mithaaluhu bintun waa inan umeydku dhalay, wa ukhtun Iyo mid waxa weeye la dhalatay. Lilbinti annisfu bay leedahay, soo maaha? Nisfi ayay leedahay. Waalbaaqi lilukhti. Marka waxa weeye ikhwadii, ukhtadii maxay noqonaysaa? Casabo ayay noqonaysaa. Casabo maanta wax ku qaadanaysa oo dee iyagu waxa weeye khalaas. Marka alakhawaatu yani waxa maca albanaati casabatun maca alghayr weeye, iyaga casabeeyey. Marka baaqiga qaadanayaan, ahlulfardiga way ka tegayaan maanta. Bintaani waa laba hablood, wa ukhtun, laba hablood uu meydku dhalay, wa ukhtun shaqiiqatun, iyo waxa weeye mid la dhalatay ay isku hooye aabba yihiin, wa ukhtun liabin, iyo mid waxa weeye aabboon ay wadaagaan. Lilbintayni, labadii binta, athuluthaani waxay leeyihiin labadii binta, haa, lilbintayni athuluthaan, labadii binta waxay leeyihiin thuluthaan, ila waa banaat maanta waxa weeye mid waa labo. Waalbaaqi lishaqiiqa, wixii soo hadhana shaqiiqadu waa casabo ku qaadanaysa, ilaa casabatun maca alghayr weeya. Alakhawaatu maca albanaati casabatun weeye maca alghayr. Walaa shaya lilukhra, tii kale ukhtu liab ahayd dee maanta waaba la xijaabay. Alukhtu shaqiiqa xijaabtoo tiri halkaa ka bax. Wakaa weli ahlulfardigiba wada. Wa ama aljaddu, jadkii miyaa oo hawl badan, isagoo aada buu hawl badan yahay, iska soo ikhtisaariya sheikhu, in yaroo mukhtasara ayuu ka sheegay jadkii. Marka waa hawl badan, laakiin waan yar iska fudud buu sheego, aan aada u dhib badnayn. Marka jadku yani khilaafka culimadu aad buu u badan yahay. Aljaddu maca alikhwa, marka waxa weeye ikhwadii la jirto ya. Marka haddaan ikhwa la jirin de waa iska aabe, sida aabbuhu wax u dhaxlaya, sida inaan iman doonto sheikhu inoo sheegay. Laakiin meeshii ikhwaa timi, markaasaa hawshu badatay, khilaafku farabatay. Waxa weeye miyay siman yihiin mise waa la isku xijaabaya? Abu Xaniifa iyo culamo fara badan oo ahlu cilmi ah iyo salafkii waxay idhaheen khalaas, aabbihii wuu xijaabaya walaaladii, awowgii wuu xijaabaya walaaladiiyo sidii aabbuhu waxa weye walaaladii u xijaabiyo xijaabaya meesha aabbuhu tegayay, khalaas wayba ka raaxaysteen iyaga, waxaanoo masaa'il ah iyo waxaanoo furuuc ah iyo waxaanoo hawl ah. Khalaas, meeshii jad iyo ikhwa la arko, ikhwadu way dhacaysaa, waa maxjuubuuna biljaddi. Laakiin madaahibtii kale ayaa markay yidhaaheen may waa dhaxal siinaynaa, dee balkaale oo dhaxal siiya, deetana tafaariic baa la galay iyo hawl. Taasaa keentay, waxaana keentay baa la yidhi khilaafka jadkii iyo ikhwadii meydkii hal mid bay ugu soo wada dhawaadeen oo aabbihii. Jadkii wuxuu leeyahay inankayga baa dhalay, inamadii ikhwadana waxay leeyahayn aabbahayaa dhalay. Marka qaasimka ay waxay wadaagaan mushtaraka waxa weeye waa aabbihii. Jihadii ay kusoo wada dhawaadeen ayay ka siman yihiin, way siman yihiin xagga dee awowguna meydkan wuxuu ugu soo dhawaaday aabbaha, ciddan aabbuhu ugu soo dhawaaday, walaaladana xaggay ugu soo dhawaadeen? Aabbaha. Marka khilaafka way u siman yihiin, halkaasaa khilaafka keentay. Ayib. Wa ama aljaddu, awowgii miyaa, fataaratan mararka qaarkood yakuunu macahu ikhwa, waxaa la jira ikhwa, marka hawshu badanaysa, waa akhawaatun iyo hablo wax way akhawaad ah. Wa taaratan mararka qaarkoodna laa yuujadu macahu ikhwatun walaa akhawaatun. Fain lam yakunuu macahu falahu sudusu maca alibni wabni libni wamaca cadamiha huwa casabatun kamaa sayaati. Fain lam yakunuu, haddaanay ahayn, macahu la jirkii aanay ahayn akhawaat iyo waxaweye iyo ikhwa iyo akhawaat aanay jirin, awogii lama jiraan, falahu sudusu, sudusku buu leeyahay. Fahuwa fii mansilati alabi, meeshii aabbuhu degaya. Ila kuwii hawsha badnaaye waxaweye dhibayay Ilahay baa maanta ka reebay. Dabeetana halkii aabbuu soo fadhiisanayaayo, marna casabadii uu ku dhaxli, marna faralkii buu aadi, halkii aabbuhu iskala bixbixinaya, cid dhibaysa meesha ma jirto maanta. Falahu sudus, sudus buu leeyahay. Maca libni, inanka waxa weeye la jirkii haddii inan jiro, inanu meedku, wabni libni, haddii walad jiro ama waladulwalad. Wamaca cadamihima, haddii aan labadoodu jirinna, huwa isagu casabatun, casaba weye, kamaa sayaati. Marna casabadiisu aadi, marna suduskiisu buu ku dhaxli, waa aabbihii un. Wain kaana macahu ikhwa, haddiiba la dhibay awowgii oo waxa weeye halkan walaalihii ay dhibeen oo la soo taagan yihiin, markan ba awowgii dhiban yahay, bal maxay awowga u dhibayaan? Wain kaana macahu ikhwa, haddii ay ikhwa la jirto maciisa, wa akhawaatun iyo waxa weeye hablo akhawaad ah, Ashiqaau, ashiqaa ha noqdaan, aw liabin ha noqdaan. Fataarata, mararka qaarkood waa la tafsiilin, yakuunu macahum duu fardin, mararka qaarkood waxaa macooda la jira duu fardin, dad ahlu fardiya, wa taaratan laa, mararka qaarkoodna ahlu fardi ma jiro, waa ikhwiya jad keliya oo aan ahlu fardi la socon. Mararka qaarkoodna ahlu fardi kale ayaa yimi meesha oo jooga, waa la kala qaadi. Fain kaana macahu ikhwatun, haddii ay la jiraan ikhwa wa akhawaatun ashiqaa aw liabin, fain lam yakun macahu, fain kaana macahu ikhwatun aw wa akhawaatun ashiqaau aw liabin fataaratan yakuunu macahum duu fardin wataaratan la. Fain lam yakun macahum duu fardin, haddii waxa weeye duu fardin aanu jirinba, ahlu fardiba lama joogo, waa jad iyo ikhwa isku keliyaysta meesha. Qaasama aljaddu alikhwata, qaasama aljaddu, jadkii wuu la qaybsan, alikhwata, ikhwada ayuu dhex geli, wuu la qaybsanaya, axad ka mida ikhwadii buu ka mid noqonaya, mid ka mida ikhwadii weeye qaasama, oo macnaa waxay qaataan buu qaadanaya ikhwadii un waa akhun, sidii akh baa loola macaamilaya. Wa casaba inaatahum, hablihii akhawaadka hadday la jiraanna wuu casabeynayaa sida inamadu u casabeynayeen, ooginba inan buu iska noqday. Dabeetana waxa wakaa waxa weeye hablihii lidakari misla xadil unsayin buu yani waxay ku casabeynaya. Laakiin waa goorma? Maa lam yanqus, waa haddii aanu ka nuqsaamin, maa yakhusuhu, wixii lagu gaari ku gaar ah, maa yakhusuhu bilmuqaasama, wixii isaga uu yani ku gaar noqday, bilmuqaasamati, muqaasamada sababteeda, can thuluthi jamiici almaali, aan waa inaanu ka yaraan thuluthu jamiici almaal, maalka waxa weeye thuluthkii, jamiic almaal thuluthkiisa waa inaanu ka yaraan. Fain naqasa, hadduu ka yaraado, fainahu isagu yufradu lahu thuluthu, thuluth baa loo faral yeeli, wayajcalu lbaaqi, baaqigina waxaa la dhexdhigi, waxaa loo yeeli, lilikhwati waalakhawaati lidakari mithlu xadi lunhayayn bay u qaybsanayaan. Waka wuxuu ku yidhi awogii haddii aan waxa weeye ikhw ilaahay meeshii aanay maanta jooginba dee ka raaxaysay, sidii aabbahunba ama sudus qaadan ama casaba wax ku qaadan, meeshii ikhwaa joogta iyo akhawaat waa la kala qaaday. Taloma ahlu farad baa la jooga mise lama joogaan, waa iyagoo keliya? Maya, ahlu faradba lama joogee, waa awowgii iyo ikhwiya akhawaat keliya. Markaana waxa wax ku qaataa waa laba un, muqaasama iyo thuluthu jamiici ilmaal, hadba kii u fiican buu qaadanaya. Faida kaana macahu ikhwatun wa akhawaatun falahu alxadu walawfaru min almuqaasamati aw thuluth jamiic, kii u fiican buu ku qaadanaya. Haddii muqaasamadu u fiican tahayna wuu ku qaadan, haddii aan muqaasamadii maanta inaan u fiicnayn thuluthulmaal ku fiican, thuluthulmaalkiiban ayaynu ku siinayn. Marka waa halka ku yidhi fain lam yakun macahu duu fardin, ahlu fardi lama joogo, qaasama aljaddu, jadkii wuu la qaybsan, alikhwata, ikhwada ayuu wax la qaybsan, oo bimacnaa akh ka mida ayuu noqonayaa ikhwadii. Wa casaba inaahahum, hablihiina wuu casabeynaya, maa lam yanqus, marka hablihiina wuu casabeynayaayo, yani habliyo ikhwo iyo akhawaat markay isu yimaadaan is casabeyn jireen, lidakari mithla xadi lunhayeyn, akhi waxa weeye laba qori buu yeelanaya, inantina hal qori, saasay ahayd. Odaygina saasuu noqonaya, jadkii laba sidii akhi baa la siinaya, laba qori ee la siinaya. Marka muqaasamada taasa la yidhaha waa soo goormase hadday u khayr badan tahay muqaasamadu. Haddaanay u khayr badnaynna thuluthu jamiici ilmaal, aan aragno muqaasamadiiba in waxa weeye aan u fiicnayn oo thuluthulmaalkii thuluthu jamiici ilmaal uga fiican yahayna, muqaasamo ka dhigi mayno, waxa weeye akh ka dhigi mayno, waxaan leenahay isaga thuluthu jamiic maalkiisa u saara, wixii soo hadhayna iyo hablihii walaalaha ahaa iyo inamadii walaalaha ahaa lidaka misl xad unsayayn u qaybsaday taas odhan waa badbaad. Mar walba isaga al awfaru al axadu lahu ayaa waxa weeye loo eegaya sida u fiican. Marka haddii aan ahlulfarad la jirin, yani waxa weeye labadaas wax ku qaata, ima almuqaasama wa ima thuluth jamiic, al awfaru lahu, al awfaru lahu, ka u fiican. Markaas wuxuu ku yidhi wacasaba inaahahum, hablihiina wuu casabeynaya goorma? Maa lam yanqus, Goormuu muqaasamada waxa way ku qaadanaya? Maa lam yanqus, haddii aanu ka nuqsaamin, maa yakhusuhu bilmuqaasama, wixii muqaasamada uu ku gaar yeeshay uu ku qaatay, can thuluthi jamiici ilmaali, thuluthi jamiici ilmaal haddaanu ka nuqsaamin. Fain naqasa, haddii thuluthu jamiic ilmaal uu ka nuqsaamo, fainahu yufradu lahu thuluth, thuluthkaa loo farliyeelaya. Hadday muqaasamadii iska thuluthu jamiic ilmaal ay noqoto, way iswaafaqeen, marka dhib ma laha, kama yara thuluthu jamiic ilmaalki, waaba thuluth, muqaasamadii waa maanta thuluth noqotay, dee waa isku mid, awalba thuluth bayn siin lahayna, dee thuluthkaaba muqaasamada hadday u noqotay maanta. Maya, muqaasamadii thuluthka way ka yarta, yaa rubuc buu qaatay, khum wayba ka yar tahayba, wayba hee ka yarta, ha ma ka yar tahay. Markaasaa thuluthu jamiic ilmaal, fain naqasa, hadday ka yaraato muqaasamadii thuluthu jamiic ilmaal, fainahu awowgii yufradu lahu, waxaa loo farliyeelayaa lahu awowgii, fainahu shanigu wuxuu yahay yufradu lahu, waxaa loo farliyeelayaa lahu awowgii athuluthu thuluth. ويجعل الباقي انت soo hadhana waxaa loo yeelay lilikhwati walakhawaat lidakari mislu xadi lunsayayn. Mithaaluhu, markaas ma amhiladii ku siiyey markay muqaasamadu u khayr badnayd ama muqaasamadii iyo thuluthu jamiic ilmaalki isku mid u yahay. Mithaaluhu jaddun weeyi wa ukhtun, jad iyo ukht. Bal muqaasamadii ku eeg, walidakari mislu xadi lunsayayn, akh baan ka dhigan, muxuu qaadanay? Dee waxaa qaadan laba laabkeed, saddex baa lagu waxa weye masaladii lagu dhisaya. Imisuu qaadanay isagu? Laba thuluth buu maanta qaatay, thuluthaan buu, cafwan, thuluthaan buu qaatay. Marka muqaasamadaa u khayr badan, ila muqaasamada waxaan jeedaa, waxa muqaasama maanta u khayr badan thuluthu jamiic maalka uga khayr badan, soo maa? Thuluthaan buu qaatay maanta. Marka waa tan muqaasamadaa suuraddan khayr badan. Aw ukhtaani, ama waaba laba hablood, waaba hee jad iyo aw jaddun wa ukhtaani. Isagii waxaad ka dhigtaa labadii hablood waa laba qori, isagana waa imisa? Laba qori. Masalada afar baad lagu dhisi, afar marka lagu dhisi, hablihii imise yeelanaya? Dee laban ba yeelanaya. Isagana imise qaadanaya? Labo qaadanaya. Lidakar misla xad unsayayn wey. Ha, maantana muxuu helay? Nisfi buu helay, nisfi ayuu helay. Ila masalada afar baan ku dhisnay. De marka masalada waxa weeye dadka casabada la dhisayo ru'uusta unbaa lagu dhisaa, cadad ru'uus baa lagu dhisaya. Waa imise qof? Afar. Afartaas unbaa waxa weeye lagu binaanaya masaladii, yani waxa lagu dhisaya, loogu qaybinaya wax. Marka inantina waxa weeye labada habloodna xabad xabad bay heli, isaguna labo ayuu heli. Marka muxuu helay? Nisful maal. Miyaan uga khayr badnayn thuluth jamiic almaal? Maa sha Allah. Waka oo de mar kastoo dadku ay yar yihiin, ikhwadu mar walba ay yar yihiin, waxa uga khayr badnaanaya thuluthul jamiic almaal, uga khayr badanta muqaasamada. Hadday fara bataan, markaasuu thuluthul jamiic almaal ku ordaya. War meeshan dee marka ay 10 noqdaan ama 20 hablihii noqdaan, inamadii iyo hablihii, ee la yidhaho hal la qaybsado lidakar misla xad al-unsayayn, maxaa kusoo beegmaya odayga? Aakhiru ka dhacaya. Dabeed marka uu carray wuxuu odhanaya, war anigu kuma jiray, thuluthkayga halkaa ii dhigo, meeshaa doonta inta soo hadha kala dhac. Saasay noqonaysa. Marka aw thalathun, ama waa saddex, jaddun wa thalaathun, iyo saddex wax weeye, iyo saddex hablo, ha saddex waxa weeye walaalaa weeye, saddex akhawaada, saddex akhawaad ah. Marka dee khalaas maxay noqonaysaa? Waxa weeye dee isagina waa laba qori, saddexda habloodna waa saddex qori, waa khumus, shan baa lagu dhisi, iyaguna mil hal bay qaadanaya. Odayga nimisuu qaadanaya? Labuu qaadanaya. Marka khumusaan buu qaata, dee thuluthu jamiic almaal baa uga khayr badan, khumusaan buu qaata. Maasha Allah. Markaan waxa weeye suuraddaasna waabay uga khayr badan tahay. Aw arbacun, ama waa afarba, waa afar maanta, waaba afar hablood, waaba afar habloodba. Marka markay afar hablood yihiin, isagana isagu waa laba qori, iyaguna mise noqonaya? Afar, waaba lix. Masalada maxaa lagu binaynaya? Lix baa laga dhisaya. Marka afartii hablood min halkoodii sii, isaguna muxuu qaadanayaa? Labo, labo qaadanaya. Marka labadiisaasi maxay ka tahay? Lixdii ka tahay. Marka maanta suuraddan waxaa siman thuluthul jamiic ilmaalkii iyo muqaasamadii. Ha, tan way siman yihiin. Ha, tan way siman yihiin, tan way siman yihiin. Tan mala kala khayr badna oo iswaafaqeen. Aw ama jaddun wa akhun, waa awow iyo waxa weeye akh keliya. Dee muqaasamada maanta u khayr badan. Maxaa jaddun wa akhun, waar inoo qayb buu odhanaya, ya way qaybsanayaan. Maxay nisfi iyo nisfi u kala qaadanayaan? Intaha al-amr. Maxaa meesha jooga? Laba walaal bay nahnay, dee inoo kala qayb.
Nisfa buu qaatay. Maantana muqaasamo u khayr badan. Aw akhawaani, ama waa jad iyo laba walaala. Ha, waa jad iyo laba walaala. Maxaa lagu binayn? Ya ha, thuluthmaalkii muqaasamo way siman yihiin oo dee saddex un baa lagu binayn, dabeetana labaduba way siman yihiin, labaduba way siman yihiin. Aw akhun wa ukhtun weeye. Ha, jad iyo waxay walaal iyo walaashii iyo walaashii, ukhtun iyo akhun. Marka jadkii waa labo, akhina labadaas, labadan laba akh weeye, waa imisa? Waa afar iyo inantiyo shan ah. Ha, marka khumusaan buu qaadanayaa maanta laba. Maanta muqaasamada u khayr badanta, muqaasamada maanta u khayr badanta maanta waa khumusaan, sida suuraddii hore. Aw ama akhun wa ukhtaani, waa jad iyo akhun iyo ukhtaani. Marka waxa weeye waxay masalada ku dhismaysaa labada hablood oo laba qori ah iyo afartooda iyo labadooda afar qori ah, waa lix. Hawaat waa tiga, waa thuluthulmaalki iyo muqaasamada way sameeyeen maanta way sameeyeen. Marka imise suuradood? Suuradda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad waxa weeye muqaasamada u khayr badan, iyo ta afraadna, ta afraad ka bood, ta shanaadna muqaasamada u khayr badan, ta lixaadna, ta toddobaadna muqaasamada u khayr badan. Marka waa imisa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan mas'alo uu sheikhu sheegay muqaasamada u khayr badan. Maxaa soo hadhay? Aw arbacun iyo aw akhawaan aw akhun wa ukhtaani. Intaana waxa weeye way u siman yihiin, yastawi fiiha thuluthu jamiici almaali iyo almuqaasamatu usman, waa siman yihiin. Marka wixii intaa ka baxsani waaba waxun mar walba thuluthu jamiici almaal ba u khayr badan. Suuradahan wixii ka baxsan waa dee dadkii baa badanaya meeshii. Marka arbacun ahaa, arbacu ikhwa haddeen shan ka dhigno, ya meeshii ahayd waxa weeye jaddun wa ukhtun haddaynu waxa weeye ka dhigno, qaar kale ku kordhino, may ukhtaani waa maalan, haddii tiradu sii fara badato, yani ikhwada ama akhawaadku, markaas waxaa yaraanaya muqaasamadii, ila wixii baa la qaybsaday. Markii dadku bataan, wixii markii la qaybsado, 10 qof waxay qaybsanayaan, laba qof waxay qaybsanayaan, isku midba. Markaas dadku bataan, waxa weeye qofku wixii ku soo hagaaga yaraanaya. Marka markasta ikhwadii akhawaadkii bataan, waxa weeye isagu wuxuu ku cararaya thuluth jamiic almaal ayaa u khayr badan, muqaasamadii baa dee markaa u dheef yar. Marka qaacidadu waa sida. Wain kaana, markaa taasi waa haddii in lam yakun macahu duu fardin weeye, jadkiiyo ikhwadii baa isku keliyeystay, laba midunbuu wax ku qaadanay, ima almuqaasamatu wa ima thuluthu jamiici almaal, ka awfar iyo alaxadu lah ayuu ku qaadanay. Hadday siman yihiinna dee waxa weeye midun baa lagu sii. Wain kaana macahu duu fardin, awowgii waxaa la jiraba dad ahlu fardiya. Wain kaana macahu ay maca aljaddi walikhwa, jadkii iyo ikhwadiiba waxaa la jira duu fardin, dad ahlu fardi ah. Hortu marka hore furida lidilfardi, dadkii ahlu fardiga waxaa loo faral yeelayaa farduhu, faralkiisa. Furida waxaa loo faral yeeli lidilfardi, kii faralka ehelka ahaa, farduhu faralkiisii ayaa la siini. Ila ahlu faradku iyaga waxa weeye cidna kuma gorgortamaan, waxooda halkaasa loo dhigi, ahlulcasabaha halkaa yara istaago isla tana maxaa soo hadhay, laakiin qofkii ahlulfaradka wixiisii waa loo faral yeeli. ثم يعطى النبي صلى الله عليه وسلم ألحق الفرائض بأهلها فما بقي فلأولى رجل ذكر. Marka waa casabadii. Marka ثم يعطى الجد, jadkii baa la siinayaa, min albaaqi wixii soo hadhay, alawfara lahu, kii u wanaagsan, lahu jadiga, min ثلاثة أشياء, saddex shay mid un, ima almuqaasama aw thuluthu maa baqiya aw sudusi jamiici almaali. Marka ahlulfardi markuu la jiro, dadkii ahlulfaradka ahaa ayaa waxoodii la siin, wixii soo hadha awowgii saddex midun ka u wanaagsan ayaa lagu siin. Muqaasama inuu dee ikhwadii dhex galo, walaal iska dhigo, lidakari misla xaddi lunhayeyn, haddii habla jiraan laba qori u qaato, haddii kalena de la qaybsado raggii. Iyo thuluthu maa baqiya, waxaa soo hadhay, thuluth jamiic ilmaal ma jirto maanta, ahlu faradka wixiisi la teg, thuluth maa baqi waxaa soo hadhay thulutkiisa uu qaato.
Aw sudus jamiic ilmaal, ama maalka oo dhan suduskiisa uu qaato. Marka horeba la yidhahdo sudus jamiic ilmaal hala siiyo, sudus jamiic ilmaal oo ahlfaralka hala raaco, ahlfaral ha laga dhigo. Mithaaluhu, tusaalihiisu, zawjun weeye wajadun wa akhun. Zawj meyd baa waxaa ka tegay zawj waa zawjad baa markaa maanta dhimatay, wajaddu wa akhun. Marka ahlufaralki almuqaasamatu khayrun lahu, bi muqaasama maanta u khayr badan inuu la qaybsado. Dee zawjkii waxa weeye maanta waa zawj, waladna ma jiro, walad waladkiina ma jire, muxuu qaadan jiray? Nisfi siiye. Masaladii maxaa makhrajkeedu uu yahay? De waa khalaas, makhraju nisfi de waa ithnain. Ila meesha hadduu hal faral joogo, hal ahlu faral hadduu joogo, dee isaga unbaa waxa weye masalada laga bineeya oo makhrajkii laga saara wuxuu yahay. Marka nisfigaa laga saaraya masalada, nisfi baa lagu bineynaya. Markii nisfi lagu bineeyey ayaa zawjkii waxaa la siinayaa hal. Maxaa soo hadhay? Hal baa soo hadhay. Marka maanta waa jad iyo akhwu, horta muqaasamada u khayr badan dee inay qaybsadaan ayaa u khayr badan. Marka jadkii iyo akhiina de way ka jabaysa. Deetna waxaa la isu eegayey yani waxa weeye ru'uustii iyo saamta la isu eegayey. Marka maxaa jadkii iyo akhi iyo hal, hal iyo laba maxaa ka dhexeeya? Tabaayun baa ka dhexeeya. Khalaas, marka waxaa lagu dhufanayaa labadii baa labada lagu cadad ru'uuska waa lagu dhufanayaa asl masalihi labada inaysan. Marka lagu dhufto afar baa soo baxay, soo ma? Ha, afar markuu soo baxo zawjkii nisi de waa laba rubuc, labaa soo hadhay, soo maaha? De odayga iyana kala taga, saasay noqonaysa. Marka maanta almuqaasamatu khayrun lahu. Haddii thuluth thuluth iyo aadno, thuluth baaqi waxa aadno, meesha uu ku hoogaya dheeftiisaa yaraanaysa. Marka maanta uu la qaybsanay, muqaasamada u khayr badan waayahay. Suuradda labaad, bintaani wa akhawaani wa jaddun. Bintaani waa laba hablood, wa akhawaani iyo laba wiil, wa jaddun iyo awow. Bintaani maxay lahaan jireen? Yaa sulusaankoodii sii. Sulusaankooda markaad siiso akhawaan iyo wajaddun, maanta markaa sudusu jamiic ilmaali khayrun lahu buu ku yidhi. Haa, anaaban sudus jamiic ilmaal oo dabeetana masaladii waxaa lagu dhisayaa waa saddex. Saddex marka aad ku dhisto sulusaanka muxuu noqonayaa? Dee hablihii waxay helayaan somaha laba, midh baa soo hadhay, midhka wuu ka jaba. Waad soo eegaysaa akhawaan iyo jad waa saddex iyo hal, marka tabaabin baa ka dhexeeya. Marka maxaad sameynay? Saddexda maxaa lagu dhufanayaa? Ya suluskii asal masalihii lix baa soo baxay, lixdii baa dabeetana sulusaan ka saaraysa afar, maxaa soo hadhay? Laba, labaad soo hadhay, soo maaha? Ha, may waxay noqonaysaa akhawaan iyo wajaddun waa saddex. Masaladana marka hore thulus baynu ka saarnay, soo maaha? Marka saddexda waxaad ku dhufanaysaa saddex. Cadad ru'uuskii ila bintaan bay ahaayeen. Masalada marka hore waxaynu ka saarnay asal masalaha thulus buu ahaa oo thulus bayna ku banaan. Hada makhrajku wuxuu ka baxayaa unda waxa weeye markaa ahlfaradkaas. Marka halkanna waxa weeye waxaa soo hadhay markaa thuluskii, markay ablihii waxa weeye ay laba qaateen, hal baa soo hadhay. Halkaa iyo cadad ru'uuskii, awowgii iyo waxa weeye iyo labadii wiil maxaa ka dhexeeya? Marka saddexaa maxaa lagu dhufanayaa? Haye, sagaal soo maaha? Sulusaan ka saar. Ya, waa lix soo maaha? Lix man ka saar, maxaa soo hadhay? Dee marka waxa way u qaybi, nin walba halkiisa siid. Marka halkaa laga eego sudusu jamiic ilmaal buu isagu yidhi hadda khayrun lahu. Marka suduskiisu, sagaalka suduskiisu muxuu noqonayaa? May lixdiiba haddaynu ku dhufano, aynu idhahno saddex aynu ku dhufano, aynu waxa weeye marka hore saxsaneen soo maha?
La siiyo bintain. Isagana sudus la siiyo, lix baa lagu dhisay, lix baa lagu dhisay, lix iyo saddex. Haddii sudus jamiic baa la yidhaha.
Ha, sax wey. Marka isagii baa sudus siinayna. Marka masaladii waxa weeye isagii baa ahlulfarad laga dhigay, cafwan, isagii baan maanta casabo kale xisaabinay. Marka isagii baa ahlulfarad laga dhigaya. Ahlulfarad markaan isaga ka dhigno, sudus baa masaladii iyo thuluth waa lix iyo saddex. Maxaa ka dhexeeya lix iyo saddex? Tadaakhul baa ka dhexeeya. Tirada weyn baa la qaadanaya, soo maaha? Lixdii as masala inoogu bineen. Waxaad siisaa ilaa hablihii, waxaad siisaa waxa weeye afar c, isagana sudus c. Sudusku muxuu noqonayaa? Ya, sudusku muxuu noqonayaa? Ha, midh buu noqonay. Iyo maxaa soo hadhaya? Labadii ikhwo ayay ka jabaysaa. Iyagaa markaa cadul ru'uuskii loo eegayaa, dib loogu xisaabinaya. Laakiin saas jazaaka Allah khayr. Ha, waa markaa sudus jamiic malcaad. Marka meeshii waxaan marka hore ka saaraynay thuluthun baan ka saarayn, thuluthun baan ka saarayn, laakiin suduska maantana waa meeshii isagii baa suduskiisii waxa weeye ku jiraa meesha. Markaa suduskii iyo thuluthkii ayaa la isu eegaya. Ayib, mithaaluhu markaasuu ku yidhi khayru lahu zawjatun wa thalaathu ikhwatin wa jaddun, thuluthu lbaaqi khayrun lahu. Zawjatun, zawju, wa thalaathu ikhwatin, iyo saddex walaalo ah, wa jaddun iyo jad, thuluthu lbaaqi baa khayrun lahu u khayr badan. Waa saddex nin oo waxa weeye iyo isagii. Marka maanta zawjadii waxaad siinaysaa rubuc baad siinaysaa. Masaladii maxaad ku binaysay? Afar baad ku binaynaysaa. Iyadii maxaad siisay? Hal baad siisay. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdaas suluskiisu muxuu noqonayaa? Hal. Halkii baad awoogii siinaysa. Ikhwadana iyaga waxa labadaas ayaa ka jabay oo dabeetana cadruuskooda loo eegayaa, shaqo kale la geli. Marka maanta thuluthul baaqi khayrun lahu ayaa u khayr badan. Marka saddexdii walaalahaana labadaasi dib waxbay uga jabay oo dabeetana ay qaybsanayaan. Bintaani wa ummun wa jaddun wa ikhwatun. Maanta waaba reerkii xodba kama hadhin. Waay, bintaani waa laba hablood, wa ummun iyo hooyadii, wa jaddun iyo awowgii, wa ikhwatun iyo ikhwa. Lilbintayni athuluthaan, walilummi assudus, waliljaddi assudus, watasqudu likhwa. Ikhwadana way dhacaya. Ila maanta sudus jamiic ilmaal baa isaga u khayr badan. Ha, meesha haddii kale la wada dhacaya, hadduu iyagii dhex galo casabi noqonayaan, uu la dhacaya, baariga taga odhanaya maantana suduskayga baan ag istaagaya. Marka de masaladii waa thuluth iyo sudus iyo laba sudus. Marka labada sudus tamaasul baa ka dhexeeya. Suduska iyo thuluthkana maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul. Ka weyn baa la qaadanay. Khalaas, marka hablihii waxa weye la siiyo afar, maxaa soo haray? Labo. Mid hooyadii waa la siinaya, midna isagaa qaadanaya. Ikhwadana waxa odhanaya kala kaxeeya maanta, way dhacaya. Wain ijtamaca macahu alikhwa, wain ijtamaca hadday ku kulmaan macahu la jirkii alikhwatu alashiqaa, walaalihii waxa weeye aabbihii hooyada wadaagay, walikhwatu lilabi iyo aabbihii walaalihii ay xagga aabban wadaageen. Ikhwatu alashiqaa iyo ikhwatu liab baa ku kulmay maanta isugu yimi. Faina alashiqaa, ashiqaa, ikhwatu alashiqaa, de ikhwatu alashiqaa way xijaabi jireen soo maaha? Ikhwatu liab maanta hawl kale awrkay ku kacsanayaan. Faina alashiqaa, ashiqadii, cinda almuqaasamati markay awooga wax la qaybsanayaan, yacuduuna cala aljaddi, waxay tirsanayaan jadka ku dul tirsanayaan alikhwata min alabi, ikhwadii xagga aabbaha. Uma dabeetana ya'khuduuna way qaadanayaan nasiibahum nasiibkood. Meeshii maanta waa jadiyo iyo ikhwo, ikhwadina waa ikhwatu alashiqaa iyo ikhwatu liab. Dabeetana ikhwatu liab way soo kaxaysanayaan kuwii ikhwatul ashiqaa, ikhwatul abkii way soo kaxaysanayaan. Ina marya odhanayaan, awowgan ku wada duulaynaa, waar inoo qaybi, intaasoo walaal baan nahnay, ashiqaa laba ashiqaa iyo laba liab baan nahnay, inoo qaybi. Waa la muqaasamaysanaya. Marka la qaybsado isagoo intiisii qaato, inta kalena walaalihii soo wada qaataan, ayay hadhow toole ashiqadii ku odhanayaan, waryaadheen raalli ahaada, awalba awrka idinka kacsanayna, awrka ayaanu idinku kacsanayna, raalli ahaada. Kacilay dirayaan, way xijaabayaan, inta waxoodu way qaadanayaan. Oo maxaad noo lugoonayseen? War annaguba awalba odaygaasaan doonay inaan waxdi kaga soo dhacsanee, dee waxa way annagaa waxaan lahayn, iska taga. Wain ijtamaca macahu hadday ku kulmaan maca aljaddi macahu Macahu ay maca aljaddi alikhwatu alashiqaa baa ku kulmay, walikhwatu lilabi. Faina alashiqaa ashiqadii, ikhwatu alashiqaa cinda almuqaasamati, marka ay la qaybsanayaan odaygii wax, yacuduuna oo de muqaasamada markay u khayr badan tahay uu yidhaha inoo qaybiya, qori qori inoogu qaybiya, ama de waxa lidikar misla xaddi lunhayn haddii habla joogaan. Yacuduuna cala aljaddi, jadkii dushiisa way tirsanayaan, alikhwata min alabi, ikhwadii abka ayay tirsanayaan. Ma odhanay wareedha kuwana waxba qaadan maayaan, maxaa meesha u keenteen, waxba kaama gelinay, ikhwaanu nahnay ee inoo qayb. Uma dabeetana ya'khuduuna nasiibahum, nasiibkoodii waxba ikhwatu liab ayaa ashaqadii qaadanaysaa. Mithaaluhu tusaalihiisu jaddun waa awow, wa akhun shaqiiq iyo akh shaqiiqa iyo wa akhun liab. Liljaddi athuluth, jadki muxuu qaadanayaa? Thuluth buu qaadanaya. Oo dee waxa weeye waa la qaybsado, waxaa lagu qaybsanaya waxa weeye saddex qoridii ila waa markii muqaasamada u khayr badneed. Waar inoo qaybiya, waar imisaatiin? Laba walaalaa nahna oo iskala qaadi maayaan, dee laba walaalaa baanu nahay. Haduu isagu yidhaho mid baa akhli ah, waxba aan meeshan maxaa oo waxba kaama gelin, adigu hadda laba walaalaa meesha ku joogna iya. Dabeetana suluskiisu adigu qorigaaga qaadaa loona waxa kaama gelin. Liljaddi athuluthu wathuluthaani lilakhi shaqiiq. Hadhowtoona markay adiga kasoo ritaanna labadii thulusa soo hadhana akhi shaqiiqa qaadanaya. Athuluthu aladii khasahu, thuluskii u gaarka ahaa, bilqismati, qismada ugu gaarka ahaa. Wathuluthu aladii, iyo thuluskii, huwa isagu nasiibu lakhi, nasiibkii akha ahaa, min alabi, xagga aabbaha. Lianna shaqiiqa, maxaa yeele shaqiiqu yaxjubuhu, wuu xijaabaya, fayacuudu wuu noqoni nafcuhu, nafcigiisu, ilayhi, ila alakhi shaqiiq buu noqoni. Fain kaan wakaa halkaasuu ka baxa. Fain kaana shaqiiqu, hadduu shaqiiqi yahay, ukhtan waaba waa ukhtan fardatan, waxa weye waa inan, shaqiiqii waaba inan, ukhta weeye, fardatan keli ah. Marka kamala laha alakhu min alabi, kamala wuu dhammaystiri, lahaa ukhtadii, alakhu min alabi wuxuu u dhammaystiri annisfa, nisfiga, walbaaqi lahu, baaqiina isaga qaadanaya. Marka ukhtadii maanta waaba ukhto akh shaqiiqa iyo ukhta shaqiiqa iyo akh liab, halkii akh shaqiiqa ah ukhta shaqiiqa ah. De marka lidakari misla xad alunhayayn wey maanta waxa weeye laba qori, afar qori, waa shan qori. Dabeetna khumusaan buu qaadan la tegaya jadki. Ukhta shaqiiqadii akhli abka wada dari maysa, waxay odhanaysaa war nisfigii aan qaadan jiray ii dhamaystir, aniga nisfigaygii ii dhamaystir. Dabeetna nisfigeedu buu dhamaystiri, dabeetna baaqigiina isagaa iska qaadani. Waka wallahu aclam, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.